Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan reer SSC, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa maanta halkan oo ay maanta oo ay bishu tahay 31-kii May, 12-kii iyo barhkii duhurnimo, waxaan rabnaa inaan halkan ogeysiis ama arrin yar oo dhacdo ah aanu kala socodsiinno ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC intaba. Jamhadda SNM ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, duxada la yidhaahdo Sii Xawle, meel laamiga u dhow, waddooyinka soo gala mid ka mid ah meeshay kaga soo dhacdo laamiga waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday. Waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah oo xoolahaa watay. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi tuukeenaaba tii kale ka daran, jamhadda SNM inay haddeer bilowdo qarnigii 21aad oo wax walba laga joojiyey ama la mamnuucayba bahashaas oo adduunkaba aanay ka shaqayn, inay maanta magaalooyinka waddooyinka soo gelaya oo baadiyaha ka imanaya ay ku aasaan miinooyin iyagoo difaac ka dhiganaya. Waa arrin la yaab leh, waa tuukeenaaba tii kale ka daran, tii horoo Laascaanood uu ka geystay dilkii iyo duqayntii, barakicii iyo baabbi'intii magaalada oo uu hore ilaa haddana uu ku horena u bilaabay, haddana weli uu ku wado. Wuxuu ku darsaday dhacdadaa cusub oo ah inuu waddooyinka la miineeyo. Waxaannu cambaaraynaynaa arrintaa iyadaa, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay adduun weynaha iyo cid kasta oo waxyaalaha noocaasa lagala xidhiidhi karo ama loo soo gudbiyo in hawshaa iyada ah oo ay geysatay jamhadda argagixisada ahayd in sida ugu dhaqsaha badan adduunku wax uga qabto laguna ciqaabo. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan uga digno reer SSC dhammaan inay iska ilaaliyaan waddooyinka magaalooyinka soo gelaya, inay iska ilaaliyaan oo aad iyo aad uga taxadaraan, iyaga iyo xoolahooda iyo gaadiidkooduba ay aad uga taxadaraan minooyinka ay ku aasayaan waddooyinka ama marinnada laga soo gelayo magaalada. Aad uga feeyignaada meesha aad maraysaanna la socda dhulka iyo meesha aad gaadiidka iyo dadku marayaana aad ugu fiirsada. Waxaannu ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka aanu halkan farriin uga diraynaa waxa uu geysanayo Muuse Biixi oo hore loo ogaa, haddana uu ku daray jamhaddiisu ay soo kordhisay inay waddooyinka miinayso. Waxaanu leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad fajicisa oo ah kuna cusub deegaanada haddeer. Xaqiiqduna waxa weeye ma ay ahayn miinooyin hore loogaga tegay, waxa ahayd mid cusub oo aan sida aan filayno maalmihii ugu dambaysay la geliyey, waayo awal waddada waa la mari jiray, caadi baa loo mari jiray. Beesha caalamka waxaannu ugu baaqaynaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Annagu garan mayno wax la isaga dhaga tirayo ama adduunku uu u dhaga sharaqsanayo. Arrintaa waa in wax laga qabtaa.
In badan waxaanu dhowraynay xabad joojintii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku uu ku baaqaysay. Maanta soo dhaaftay tii hore, waxay maraysaa in waddooyinkii la qarxiyo oo dadkii xoolodhaqatada ahaa waddooyinka loo geliyo miino ay ku qaraxdo. Waxaannu leenahay intii aanu dhowri karray waa dhowray, intaannu wax ixtiraami karray waa ixtiraannay, samir badan baannu qaadannay. Hadda ka bacdi waxaanu samayn doonnaa wixii aanu karro oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Hooyadii Puntland Nugaal baa ah oo Garoowe ah, in lagu axdi furo oo waxa weye loo hiilin waayo oo waxa weye ururkeedii la jiido oo waxa weeye aan waxba laga dhigin oo ururo kale waxa weeye la kala raacraaco ma ahan. Ha la kala raaco ururada, nin kastaaba waxa weye qadiyadiisa meeshuu rabay ha la aado, laakiin waxa weeye ururkan ha la muujiyo. Awaluhu gacmo waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Hiil Nugaaleed inaan helnaan rabnaa, hiil Nugaaleed inaanu helnaan rabnaa, oo waxa weeye Nugaal la soo saaro oo Nugaalo muuqato oo Nugaalo first Puntland weeye, first ay noqoto baanu rabnaa. Dadka kalena calooshoodii waana tuseen, waxaanu ahayn bayna tuseen, laakiin annagu u dhutin mayno, annagaa isku filan. Salaan Yuusuf waxaan ahay xubin u tartamaysa degmada oo u tartamaysa xubin golaha deegaanka u tartamaysaan ahay degmada Garoowe, kana tartamaysa ururka Run Cad ama Run iyo Cadaalad, astaantiisuna tahay dhiishaas ama dabqaadkaas. Taas waa inaan si fiican bulshada aan wax ka codsanayna ay u aragtaa, yaan la isku khaldin Run Cad iyo Sin Cad iyo ururada kale magacyadooda. Walaalayaal, bulshada Garoowe ama bulshada Nugaal saddexda degmo, horta waxaan soo dhaweynaynaa doorashadii ka dhacday gobollada kale oo 30-ka baanu soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanaa siday u dhacday, si qurux badan bayna u dhacday. Laakiin nasiib wanaag annagu waanu ka harnay arrimo jira awgood. Yeelkeed waa ku qanacsannahay, waana dhacaysaa, waana dhici doontaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu rabnaa annaga waxaa nala ku hulgay oo nala ku dayacay doorashooyinkii hore u dhacay. Haddaanu Run iyo Cadaaladna waxaanu moodayna ururada oo aanu u ololeynaynay oo u garab taagnayn oo u gacan qabannay in maaragtay ee ay tahay waxa kan wax ummadda u siman oo ummadda dhammi u siman tahay oo waxa weeye dastuuriya baanu moodayna. Laakiin Soomaali musuq maasuq, Soomaali waa meheradeedii buu yidhi. Soomaali kama tagto musuq maasuq iyo qabyaalad iyo habartey habartey. Ururkayagii heer wuxuu gaaray gobolladii kale ay dhahaan waa seera leefa, sumcad xumana loo geliyo, waxba lama joogo, waxba ma aha. Marka insha Allah maanta waxaanu halkaan isugu nimi ururkayagii Run Cad inaanu halakan uga sheegno bulshadayada Nugaal joogta saddexda degmo, aanu u habar wacanno oo nidhaahno: waryaa toloy, waryaa maali jireeyey, annagu qabiil ma huwanin. Intayada halkaa fadhiya Soomaali Nebi Maxamed qofaan ku jirin male, xataa Daarood kuwaan ahayn baa ku jira, Majeerteen xataa kuwaan ahayn baa ku jira, Harti kuwaan ahayn baa ku jira, cid walbuu leeyahay. Waana hadafka u degan Run iyo Cadaalad. Haddana ururka markii hore waxaa laga asaasay Nugaal, Nugaal baa laga leeyahay, madaxda Nugaaleed baa leh. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay maadaama nala ku ciilay gobolladii kale in codka Nugaaleed nala siiyo oo reer Nugaaleed noo kaco oo reer Nugaaleed ficil sameeyo oo reer Nugaaleed yidhaahdo maxaa ku dhacay Run Cad, oo Run Cad annaga noo soo jeensato oo Run Cad codkeeda nagu caawiso baan rabnaa. Seejadan anugu ka tartamaya waa meesha la yidhaahdo Nugaal, Hanti Wadaag Nugaal weeye. Hadafka iyagoo dhanuna waa Run Cad, Nugaal oo dhan waa Run Cad inay noo codayso, Run Cad in naloo kacaanu rabnaa, Nugaalo inay noo kacdaan rabnaa. Gabdho, muryooyin iyo mudanayaal iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo caruur inay noo kacdo oo dhiigga noo shubto oo dhiiggu dhaqaaqo oo sida gobollada kale dhiiggu u dhaqaaqay oo nin walba ninkuu ahaa ugu abtirsaday oo nin walba au ninkuu ahaa u yidhi hadda Gardafuulday hal cod kamaanu helin, jeeskii iska lahaabaa ugu wada shubay. Gobol walba saasay noqotay. Marka annaguna waxaanu rabnaa Nugaal inay laangaab noqoto oo saa u harto ururkii Runcad iyo inuu noqdo urur dad meel adag ka soo jeeda aanu noqono, naloo kala caddeeyaan rabnaa. Habarwacashaanu inay ku nimid, noo shuba dhiigga, noo hiiliya.
Na doorta, na soo saara. Intaasoo kun oo qof baa joogta baa la yidhi. Intaasoo kun oo qof kala bar haddaadna siisaan, kala barkiina kaleba meelaha kale oo ku kala daabantihiin siiyo, waxa weeye nagu filan. Waxaana weeye sharaf bayna inii tahay, magac bayna inii tahay. Haddaanu annagu harno, idinkuna hadhe, sharaf xumo iyo bulshad ka bax bayna noqonaysaa. Maxaa yeelay ururkii dhammaayo Nugaal ku suntanaa waa urura kan. Waxaana loo baahan yahay inaad matalaad siyaasadeed aanu idinka helno oo matalaad siyaasadeed noola timaadaan. Anigu hadalka badan ma aqaana, hadalka waa soo gabagabaynayaa. Hadafkayaga iyo waxdoonkayaga iyo waxdoonashada aanu idinka doonaynaa waxa weeye run iyo cadaalad taageera, run iyo cadaalad u hiiliya, run iyo cadaalad codka siiya. Ilaahay hadduu idmo, waxa weeyaan waa idinku matelaynaa oo aanu ku guulaysano ood codkana siisaan. Si la yaqaan baanu idinku shaqaynaynaa, idinku adeegaynaa, aad noogu imaanaysaan, aanu inii matelaynaa, wax idinku qabanay. Annagu waxaanu nahay asaasayaalkii Puntland. Puntland baanu ka soo shaqaynay, oon dhaqaalo oolayn, oon lacago oolayn. Khaasatan anugu waa ka soo shaqeeyey, ilaahay haddana waa u taagannahay. Puntlandna tanaa laga aasaasay lagana unkamay. Ma aha hooyadii Puntland. Dadku waxay dhahaan hooyadii Soomaaliya, hooyadii Puntland bay dhahaan, hooyadii Soomaaliya wey Puntland. Hooyadii Puntland Nugaal baa ah oo Garowa ah. In lagu axdi furo oo waxa weye loo hiilin waayo oo waxa weye ururkeedii la jiido oo waxa weeye aan waxba laga dhigin oo ururo kale waxa weeye la kala raacraaco ma ahan. Ha la kala raaco ururada, nin kastaaba waxa weye qadiyadiisa meeshuu rabay ha la aado, laakiin waxa weeye ururkan ha la muujiyo. Awaluhu gacmo waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Hiil Nugaaleed inaan helnaan rabnaa, hiil Nugaaleed inaanu helnaan rabnaa, oo waxa weeye Nugaal la soo saaro oo Nugaalo muuqato oo Nugaalo first Puntland weeye, first ay noqoto baanu rabnaa. Dadka kalena calooshoodii waana tuseen, waxaanu ahayn bayna tuseen, laakiin annagu u dhutin mayno, annagaa isku filan. Waa bilaahi towfiiq.